Hadduu leeyahay layla diriro dagaal, waan isnaqaanaa, xayd iyo busaarad baan nahay, weligeen baan dagaal soo joognay, waanan isnaqaanaa.
Saakay waxaana soo weeraray niman isku qabiila oo jufo gaara ah oo wada dhashay.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho oo kacsan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay kacdoon shacab oo la mid ah midka dalka Nebaal ka dhacay dhowaan. Maanta dad rayid ah ayaa waxa ay ciidamada dowladda is-hortaag ku sameeyeen arrimo dhul la xiriira. Xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho ayaana weli waxaa ka taagan xiisadda ka dhalatay arrintaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan dhulboobka xargagoosta ee ka socda Muqdisho iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ceeb iyo barmadow ay tani ku tahay. Qaybta u dambeysana waxaanu eegi doonaa haddii alla idmo oo aad warka iyo falanqeynta caawa idinku soo gudbin doonaa Muungaab xilka qaadistiisa oo miiska saaran, haddaba yaa la diyaariyey oo bedelay? Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa hadduu alla idmo ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadda 2025-ka. Waxaan ku bilaabaynaa warar hordhaca oo aanu toddobaad ka hor idiinsii sheegnay ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwo xoogeystay, waxaana macquula baa layidhi xilka qaadis in la sameeyo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab xilka laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu u yeeray baa layidhi saacado ka hor, iyada oo laga yaabo Madaale in dib loo soo celiyo wax ka yar 5 bilood isagoo Muungaab xilka haya ayaana laga yaabaa in xilka uu waayo. Waxaa wararku ay sheegayaan in Muungaab uu u batay dhinaca Sheekh Shariif mucaaradka hoggaanka ka yahay, taasna ay sabab ka dhigtay shaki kooxda Damujadiid ay ka qaadeen arrintan iyo weliba halista ka iman kartaa. Haddaba Muungaab oo xilka laga qaaday iyo Madaalo oo la soo celiyo ayaan ogaan doonaa hadduu alla idmo wixii ka soo cusboonaaday insha Allah wararkeenna. Waayahay daawadayaal, bal markana waxa aanu eegaynaa dhulboobka xarga goostay ayaa magaalada Muqdisho waxa uu noqday mid aad loo hadalhayo, iyada oo sanadkii lasoo dhaafaba dowladda Xasan Sheekh lagu eedeynayay dhulboobkan. Xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay isku dhac ciidamada ammaanka iyo weliba shacabku ay gacanta iskula tageen. Inkastoo dagaal rasaas la isku adeegsaday aanay dhicin, haddana waxaa la arkayay ciidamada dowladda oo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka halkaasi geeyey iyo ciidamo fara badan, iyadoo dadku ay cabasho ka yihiin dhul ay xaq u leeyihiin in dowladdu ay soo damaacisay. Haddaba qaar ka mid a shacabka reer Oodweyne ayaa ka waramaya wixii maanta dhacay iyo weliba inaanay ogolayn waxa socda.
Dhul dowla ma degenin, dhul dowla ma degenin, dhul cabiraa degannahay, dhul sharciyaa degannahay. Xasan Sheikh naftigiisa cabiray iyo Mungaab gurigaan waa deganahay, ayagaa cabiray. Marka shalana waa fiyoobaa, waa waalaadeen, maantana waa fiyooyihiin miya? Waa been. Lacag baa rabaa, lacagtu yaysayan daroogayn, lacagtu yaysayan daroogayn, yaysan maskaxda ka qaadin. Dhulkeenna ma qaadan kartiin, ma cuni kartiin, ma haysan kartiin. Waa ku dhimananaa, waa ku dhimananaa.
Waxaa saakana soo gaaray dhimasho 2 qofa ilaa iyo 7 qof oo dhaawaca. Haddana waxaan diyaar u nahay oo meeshii ku sugan nahay wax kastoo na soo gaara inaannu guryaheenna iyo hantideenna iyo maatadeenna iyo dadweynaheenna inaannu difaacno, ku dhimanno, la xisaabtanno wixii noo imaanaya.
Ma deganin, ma deganin dhul dowladeed, ma deganin dhul dowladeed, ma deganin dhul dowladeed. Goofland degannahay. Waxaa nala ku haystaa ama iiga guur ma astaahishida ama isii anaa laho astaahile. Wuxuu ku astaahilaa, muxuu ku astaahilaa? Qoru ku astaahilaa, muxuu ku astaahilaa? Qaabiladii Soomaaliya oo dhan waa isku jabiyey, ummaddii waa isku jabiyey. Muslimka waxaan ka codsanaynaa inta ummadda Nabi Maxamed, culamaa udiinka.
Waxaa noo qorshaa inaan ku dhimanno, waxaa noo qorshaa naf iyo maal maba kuwaanaba. 80 jir baa ahay, meelaha aada ma aqaani. Waa ku dhimanayaa, waa ku dhimanayaa. Nimanka burxaduleedka oo burxaduleedka oo magafaaha waa kula dirinanaa, waana kula dhimananaa. Waxaa u sheeganaa marka nimanka lacagtoodii raba inay dhulkeenna ku dhacaan, tiinaa waayasiin, Tiina waayasiin, tiina waayasiin, bal waxaa ogaa.
Xoogna waa dadkii waa la laayey, ilmihii waa la dilay, dumarkii waa la qaar baa baabuur la mariyey. Waxaasina wax islaamnimada iyo ka soo hor dowladnimada. Ilaa iyo hadda afar qof baan arkay, afar qof oo dhimasho iyo qof dhaawaca, shan baan arkay. Waxa weeye waxaasina wax loo dulqaadan kara maahan. Hadduu leeyahay layla diriiro dagaal, waan isnaqaanaa, xayd iyo busaarad baan nahay, weligeen baan dagaal soo joognay, waanan isnaqaanaa. Qof hadduusan naga harin, qof hadduusan naga harin, waan shahiidaynaa. Shahiid yaa mu'miniin baan ku baaqaynaa. Muslimku inuu naga soo garo, noo soo gurmadaan ku baaqaynaa. Kii qori haysta iyo kii haddii Ilaahay kuu roy xoog haya iyo kuu xoola haya, sida Falastiin u jihaadaan u jihaadaynaa. Waan jihaadaynaa, waan jihaadaynaa, waan jihaadaynaa. Ilaahay ma deganin, ma deganin dhul dowladeed, ma deganin dhul dowladeed, ma deganin dhul dowladeed. Goofland degannahay. Waxaa nala ku haystaa ama iiga guur ma astaahishida ama isii anaa laho astaahile. Wuxuu ku astaahilaa, muxuu ku astaahilaa? Qoru ku astaahilaa, muxuu ku astaahilaa? Qaabiiladii Soomaaliya oo dhan waa isku jabiyey, ummaddii waa isku jabiyey. Muslimka waxaan ka codsanaynaa inta ummadda Nabi Maxamed, culamaa udiinka, islaamka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh 6da 8da bilood oo u hartay inta loo lacageeyo in la siiyo dowladnimo, annagana deeqda, isaguna dowlad maaha. Waan ka baxa.
Gadan Oodweyne maana degenin. Waxaan degannahay annaga xaafadda Midnimo oo ka tirsan degmada Dayniile. Waxa weeye dad gaangisa oo burcada oo hal garuuba oo isu soo aruursaday oo shaati dowladeed doonahaya inay ku gambadaan ayaana soo weeraray. Waxa weeye dad baa naga dhintay laba qofa, dad baa naga dhaawacmay, dhibaato iyo waxaana gaartay iyo barakac iyo jaahwareer iyo qalqal iyo iskoolladii iyo dugsi quraanimadii iyo carradii oo dhan dhibaataa soo wajahday.
Waxaan u sheegaynaa dowladda hadday wax ka gasho dadka noocaas ahoo tuugadaah oo la sheegaho, weliba xaafadaha in nala la caddeeyayo, inay dowladdu wax ka qabato, degmadu wax ka qabato, taliyayaasha ciidamadu wax ka qabtaan. Kabacdi waxaan u sheegaynaa intaas hadday dhici weyso inaan naf saakay meeshaan waxaa ka dhacay dhibaato badan, dhibaataa ka dhacday, bannaanbaxa ka dhacay, laba qof baa ku dhimatay, gabar yar oo muxuu ah dugsi ka timid baawar caddibilaha dardaray waa la ogyahay, waa taalameydkeedu waa yaallaa, wiil yaroo meesha taagnaa iskoolkii xabada keliyaha laga dhac wou yaallaa. Waxaan u sheegaynaa marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan ugu dacwoynaa, Ilaahay baan ugu dacwoynaa.
Haddaba nabadoon Axmed Nuur Jaamac oo ka mid ah dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ee Oodweyne degan ayaa waxa uu ka waramaya bal waxa socda iyo weliba qaladaadka halka ay ka jiraan.
Oodweyne khaas uma ahayne, guud ahaan degmada Dayniile waxaa ka jiray qalqal oo bulshada la geliyey.
Haye.
Dadka xaafadda Oodweyne deganaay dad dhiifoon oo soo jeeday ahaayeen oo ku soo baxay handadaada iyo boofka meeshaas ka dhacay. Marka guud ahaan degmada dhamaa qalqal galay. Degmada qalqalkana waxay la qabtaa magaalada Muqdisho guud ahaan uu ka jiraa qalqalku. Wax cusub oo soo kordhay oo iska barakicin iyo dhulboob ah waaye wixii ayaanta magaalada ka socday waaye. Haddee rabshadaha ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba waa la ii sheegay inay ka dhaceen meesha.
Haye, bal dhimashadu intee gaarsiisan tahay, dhaawacuse waa imise qof?
Ilaa lix qof oo dhaawac ahaa la ii sheegay markii hore, kabacdina dadkii dhaawacii qayb ka mid aha dhimataa la yidhi. Marka waxay u baahan tahay in si hoose loo soo xaqiijiyo oo isbitaaladii la aado. Marka waxaan rabaa inaan kaaga hadlo waxa meesha ka jira, dhibka jira horta marka aan kuu sheego.
Haye.
Marka cudurka la ogaadaa dawada la gartaa. Cudurka qofka haya marka la ogaadaa dawada la gartaa.
Aad iyo aad.
Cudurku waxa waaye inaan dad aan waxay xeerinayaan la aragaa ku soo fardabaxsaday ummadan, oo dhulku inuu dukumenti sharciya yahay, inuu basiib yahay, inuu dan guud yahay, midna aan dhowrayn, oo iska socda oo ciidan wata oo qoryo wata oo dadka guryaha ku dumina oo aan masaakiinta iyo u meeldayayn oo wax lagu sheegaa bini'aadinimada waa ka baxsan yihiin adiga kara aniga.
Marka ciidankaasi yaa soo diraya ay tahay cidda ay ka amar qaadanayaan?
Asalka horta waxaa is helay dad ganacsata ah oo manaxayaalahoo dhulka dadka ay degan yihiin inay lacag ka sameeyaan raba, lacagtaasna ay 70% qaataan, 30%na dadka mas'uuliyiinta ah oo ama gobolka jooga ama dowladda dhexe jooga ay siiyaan si loogu fasaxa inay dadka dhacaan.
Marka
Cudurku marka waxa waaye dhulkii danta guud oo Soomaaliya, magaalada Muqdisho 70% dhulkeedu waxa waaye dan guud, 60% dan guud wa.
Isbitaal, iskuul, jaamacad, masaajid, warshad, wakaalad, wax la dhaafaya ma jiraan.
Maxay tahay marka danta laga leeyahay?
Markii waddanka burburku ka dhacay, barakacyaasha gudaha dad la yidhaahaa degay dhulkii danta guudahay, ilaa dowladnimadii meesha ka baxday.
Haye.
Waxay ahaaday meeshii loo baahdo iyo maalintii loo baahdo ummadda ku nool in maamulka gobolku uu maareeyo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay maareyso oo madaxweynuhu oo wax ka ogaaday ahayd meesha loo baahan yahay oo dan guud loogu baahan yahay.
Haye.
Dhulkaani danta guuda dowladda Soomaaliya ma aysan gadan markii hore. Dadaa deganaay oo ku noolaay oo tabcanayay oo xoola ku maalayay oo gooftoodii ahayd. Baahida ummadda Soomaaliyeed u qabta darteeda dowladdii jirtay uga qaatay.
Haye.
Haddii dowladdu ka maaranto dadkii laga qaaday in loo ceshay.
Waa kuway marka dadka laga qaaday?
Haddii dadkii laga qaaday waa dadka oo deegaanka u ah ku ah gobolka Banaadir, dadka degan waaye oo loogu yimid.
Haye.
Magaalada madaxda Soomaaliya waaye gobolka Banaadir. Magaalada madaxda waxaa joogta Soomaaliya oo dhan. Dad horay deegaan u ahayna waa jiraan oo dhulka deganay.
Haye.
Haddii dowladda Soomaaliya ay ka maarantay dadkii shalay laga qaadana aan loo celinayn, dadkii deganayna aan la dejinayn oo aan loo sharciyeynayn, meesha waxa ka soo baxay waa maxa? 1 milyan oo qof ama 500,000 oo qof aan laba qofood loo dilaa darteed. Ummadii marka waxaa laga dhigaa up iyo down.
Up iyo down maxaa kala jeedaa?
Waxaa meeshaas ka soo bax, meeshaas waxaa ka muuqata horta mas'uuliyaddu waxay ku dhacay maamulka gobolka Banaadir, waxay ku dhacay wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ku dhacay madaxtooyada Soomaaliya.
Haye.
Mas'uuliyaddii dowladdii u dhaarata dadkan waay wax barakicina baabi'ina. Meeshaas markay maraya marka waxaa muuqanaya milkiyad inaysan lahayn. Dadka annagu aan mas'uuliyiinta u naqaano oo madaxda qaranka Soomaaliya u naqaanaa milkiyad dadka iyo deegaanka inay ayagu leeyihiin inaysan aaminsanayn aa meesha ka muuqata. Dawada waxay tahay marka dawadu waxay tahay dawadu waxaa waaye dadka gobolka Banaadir degan inay banaanka u soo baxaan, banaanbax silmiya sameeyaan, jidadka xiraan, isgoys walba tagaan, banaanka u soo baxaan.
Haye.
Waxay ka kooban yihiin qof shalay la barakacshay, qof maanta la kor taagan yahay iyo qof berri loo soo socdo. Mar haddii qof la dhaafa aysan ku jirin, sabab ay isugu fiirsadaan ma laha. Dhaqanka oo xoolaha iyo dadka caqliga waxaa loo siiyey waa inay xoolaha ka bedelnaadaan.
Soo bixitaanka iyo banaanbaxa soo kan maanta dhaliyay khasaaraha soomaha?
Maya, khasaaraha maanta dhashay iyo midka berri dhalanaya waxaa ka weyn waxa loo socda, hadafka loo socda ka weyn.
Haye.
Dowladdu hadday garan weyso inay dadka iyo deegaanka iyadu leedahay, waa in la saxaa. See loo saxa? La xabadayn ma, lala diriri ma, banaankaa loo soo baxa, microphone la qaadanaa, jidadkaa la xiraa, guryaha laga soo baxaa, iskuullada la xiraa, jaamacadaha la xiraa. Ummadii dhibaata waa jidkaa la soo imaanaya, waa saasay daawada ku imaanay, daawada saasay ku imaanay.
Daawo aan taasi ahayn.
Intii dhimatay waa fiiri, waxaa dadkii waa la dilay, waa dhaawacmeen, waa dhinteen.
Haye.
Tusaale ahaan maalin dhawood waxaa ka dhacday kuliyadda jaalsiyada banaanbax ka dhacay.
Haye.
Askartaa xabadaysa, laba qofaa ku dhiman, labada qof meydkoodii waa la aasay, magdhow lagama bixin. Waad og tahay ninka la yidhaha tarabuunka wax ka dhacay, qof lagu xiran maa jirto maanta? Ma jirto. Dadku kolle waa dhimanayaane. Markii oo idaha mataqaana, idaha ari mataqaana, idaha markii bahal soo weeraro hal xabuu ka qabsadaa, kuwa kale xaggay dhooftaan, way sugaan ilaa uu kaa ka dilo, inta ka daba yimaado haddana mid kale uga dhigaa.
Haye.
Dhaqanka dadka gobolka Banaadir degan sidaas waaye. Maanta xaafadaa la barakicinaa, dadkeedaa la dilaa, waa la qaxinaa, xaafad deris kale oo way sugay, ayadana markeeda loo imaanaa, waa la kicinaa. Dhulka soonakey degmada Hodan ku yiilay oo dukumentiga ahay oo rajabuudka iyo sabarloogka ahay oo dowladdii Siyaad Barre ay bixisay, dadkii degan ayaa cagaf lagu korgelshay, laga jibshay.
Haye.
Waxaa la jibshay Daynile, waxaa la jibshay ninka la yidhaahaa Yaaqshiid, Daarusalaamaa la jibshay. Intee la dhaafa? Meel la dhaafa ma jirto. Maadaama aan wax la dhaafaahu jirin, dowladduna dadka iyo deegaanka aysan laxajeclo ka haynin, dadku waa inay dareemaan meesha laga hayo, waa inay banaanka ku soo baxaan.
Sababta dhulkaasi loo jajabinayo soo ma ahan inuu dhul dowlo yahay?
Halma maya, dhul dowlad keliya ma aha.
Haye.
Dhulka dowlad marka dhul dowlad keliya ma aha wax la jebinaa.
Haye.
Dhulka degmada Daarusalaam ku yaal dhul dowlad miya oo sharciga ah oo dukumentiga sabarloog iyo rajabood kale?
Haye.
Dhulka oo soorkay ku yiri rajabood iyo sabarloog uu leeyahay. Goofkii oo reer Macalin oo loo cabiray, goofkii oo Xaliimo Sheekh Ibraahim, Xaliimo Ibraahim Sheekh oo loo cabiray, goofkii oo ninka la yidhaha sheeway reer Ismaan, dadki dhulki dadka annagu aan naqiinay oo dhulkoodii loo cabiray sabarloog iyo rajabood ayaa cagaftooda laga geshay, saa la jebiyey.
Yay tahay marka dhulka dowladda dhulka ka baxsan cidda jebinaysa?
Ma jiro. Waxa waaye cidda ka socota dowladda oo dhulka dowladda dadka jebinaa jebinaa dhulkaa kalena.
Hal meelaa laga soo wada dira.
Haye.
Waxay aheeday in maxkamad loo dacwoodaa jirto oo cadaaladu jirto. Xeer ilaalinta qarankaa timiday, taliyaha degmada Hodon ayaa yidhi tegi maysiin, war dhulkaan kormeeraynaa dhe, ma tegaysiin u dhah.
Haye.
Ciidan uu horay ka istaajiyey, 200 oo qof aan ahaynan meesha taagnay.
Ma taliyaha degmada Hodan ayaa hor istaagay xeer ilaalinta qaranka?
Saddex ba xeer ilaalinta qaranka hor istaagay, goobjoogaan ahayn. Wuxuu wacyay Macalin Mahdi, xeer ilaalihii oo kormeerka u socday oo dhulka dowladda iyo dhulka danta shacabka iyo danta guud aan kala saaraa yidhi, oo waa kormeeraa yidhi. Wuxuu yidhi meesha khatara ka jirta, mana geli kartii, ka soo noqo. War anigu anaa ciidan wata, saddex baabuur oo ciidan wata, anaa ciidan wata, anaa geli kara, anaa tegaya, mas'uuliyaddaas anaa qaada, idaaya, ma gelaysaan.
Haye. Haye.
Taliyihii meesha jooga wuxuu dhaha amraa laysiiyey, yuu geli lahaa laydha. Waa dhaqatay xeer ilaalinta.
Haye.
Marka waxa waaye ninkii dila.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka leeg noo dhe, sii sheer garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.